Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummaddan dastuur lagu dhaqiyo xeer dabaqa haynin oon diinta eebbiyo sharciga uga daliil qaadan, ummaddan dantoodana aqoon dawna ku heshiinnin, ummaddan dalkoodiyo jeclaan dawladnimadooda, ummaddan midnimadoon ahaan uliyo diirkeeda, ummaddan xumaanta iska dayn samana daawaysan, ummaddan nindoorkii cilmiga derajadii siinin, ummaddan midkii daalin iyo daacad kala saarin, ummaddii aan khayraadka dihin dala ka soo saaran, ummaddan dagaal wuuxunyee dhaafin diriirtooda, ummaddan cadaawaha duleed daafac u lahaanin, ummaddan waxay doonaysiiyo diidi la aqoonin, sida dookha Soomaaliday damac wareertaaye, markaasay dadnimo seegayaan dawladnimo daaye.
Markaasay dadnima seegayaan dawladnima daaye kulaha.
War da'leydaasa ka darsaday anina may badheega jiray. Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dadkuna waa lamaa huraan.
Aroo anigana da'laydaan ku darsanaaye, dab nimaan ku joogsanin dambastiisa kama naxo. Marka Soomaaliya dagaal iyo khalaaf waa ka soo daashiye, ha ka hartaan dhihi lahay.
War anna deellaydaasaan ku darsanayaaye, danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka oo daawo dhigataa ummaday dawlad noqota.
Aryadhaha, aniguna da'laydaasaan ku darahaahe, waxaan dhihi lahay: how dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo, dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daanaynayow daamo haye.
War musharaxiintu waxay dhihi jireen, boorarkana ku soo qoran jireen, haddii ilaahay doorto sinaan iyo cadaalad iyo kala dambaynaan keenaynaa. Marka oda Cabdulle hal ii doorto dadkan daryeelaya miyuu keenay?
Horta anugu waxaan hubaa doorashadii hore xilligan oo kale inay magaalada boorar ku dheganaayeen.
War doorashadii hore wakhtigan oo kale boorkii Xisbulxaakim maybaa ka qoranaayey qabiyo ninkeedaa dhammaystiro ee goladun wali ka qoradu doonan aragnanhe.
War madeeyow, adaan arkin maahane, xisbulxaakimka hadda jiraahay boorarka waxay ku soo qorteen heshiiskii doorashada kadib dalku xagguu u socdaa. Ayagii haddii la weyddiiyana ma naqaanay dheheen meeluu u socdo. Markaanna waxaan dhihi lahaa, inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyne, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene. Ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wada eh, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneene. Welwel bay dadweynihii qabaan warafka saaraaye, bareeg inaad ka weyseen haddii la idin weyddiiyey, xogna lama wadaagtaana waad sii wilfinaysaane, baabuurkan maad waabisaan hilinkii weydaartay.
Hana waalinaan dhihi lahay idinma waalneene. Nacam.
War darawalka cusub asagoo weli gaarigii dhaqaajin miyaad rabtaan inaad steerinka la qabsatiin?
War baabuurku sugaa sheeliraaji hali dheegay ha sinabad ewa koyka dhagaagleeya.
Warnimayo, anigu Soomaalida waxaan kula talin lahaa iyo dadkii xilalka u qayli jiray, sheekadu waa soo gebangabowday, doorashadiina waa laga heshiiyo, wakhtigay bilaabanaysaa la sheegay. Madaxweyne Farmaajona waa caddeeyey inuu tanaasulay. Marka xan looma baahnee, ninkii wax isku hayaa ee bannaanka ha yimaado, dadka Soomaaliyeed waxa u sheego.
Mugga arrintu layskama durduriye, dadka yaa hor imaan kara miyay maraysaa?
Arooda aniga doorashada soo socota inay culus tahoy maroodi ka culus tahaan ogaaday. Rag waaweynna inay isku haayaan waa ii soo baxday. Dawlado badanna inay ku tartamayaan oo faraha kula jiraan waa ka shakiyey. Shalay waxaan dhagaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur cabbaar markas madaxweyne Farmaajo eedeeyey. Waxaas yidhi kuwa kaloo doorasharabaa hoteellada deggan haleeska ilaaliya, aniga alley doortaas yidhi. Marka dadkaas oo ka cabsanaayo Cidan yihiinaan ka sii waayey.
War horta doorasha hadday dhacdo nin iyo kartidiisay noqonaysaa. Marka waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan inuu dareemay rag culusoo baasha u diyaarsan.
Aryaadhaha raggaas hoteellada deggana jookarrada heestee Cabdiraxmaan ka shakiyey, ma kuwii hore amase waa kuwa dambe?
Waa new face baan filayaa.
War Cabdiraxmaan 3 sano doorashada wakhtigeeda ha la caddeeyey uu dhahay, waana la caddeeyey, war kalena loogama baahna.
Reg dambiyonay rega hor wali haadanba nimam jubbudyaal ma midoo unka jiran Imaaraadkiinoo ka gulgulaayaan wal sheegay.
Arooda Qadarna lacagtii ma soo dhiibtay hee?
War lacagta Carabta boorso qarsoona lagu soo qaada lamana arkee. Waxay yidhi Soomaaliya deynta waan ka cafinaynaa waa Maraykanka.
War dayn cafinta doorashadaa ka horraysee, waxaan dhihi lahaa kalka doorashadaa kooxi iman kooror sidataa, kalsoonina shacbiga kama rabaan kamana haystaan, kursigiiyo xilkay doonayaan inay kiraystaan.
War guddoomiye Brofesor Shirwac waxuu yidhi haddii doorashadii qof iyo codka ahayd la gaari waayey, lama huraanna ay noqotay doorasho dadban in la aado, haddii beel kastaa iska soo xusho ergo diin iyo ammaano iyo aqoon leh, waxay soo xuli karaan xildhibaan diin iyo aqoon leh oo aan laaluush qaato ahayn. Xildhibaannadii sidaas ku yimaadiina waxay dooran karaan madaxweyne karti, daacadnimo iyo ammaano leh.
War Brofesor Shirwa fariintiis horta sax waaye, sababtoo ee mayleeray hal haaraan e nirig halaal ema dhalaasa.
Waa runoo horaa waxaa loo yidhi gacan daahir ahaa wax daahirisa.
War nin gabyeyne wuxuu yidhi hal xaaraana nirigtay dhashaa la xukun weeyaane, labaduba xalaal kuma noqdaan xeraday joogaan.
War nin kaloo gabyana wuxuu yidhi waxba kuma nadiifsami karaan gacan najaasaaye, nabad iyo dadkii nolol raboo noogay baan nahaye, naadiga shaqada noo hayow yaan dib loo noqonin.
Wareedhaaya madaxda maamul goboleedyada ilma isteed Xamar waa joogi jireen waana imaan jireen, laakiin ilma laan imaatinkoodu Xamar waa ku yaraa, haddana bilay joogaan. Markii heshiiskii la saxeexay ama baarlamaanku meel mariyey, waxaa loo malaynayay inay gobolladoodii ku noqonayaan, laakiin weli Axmed Madoobe iyo Deni waa joogaan, xafiiska madaxweynahana waa ku badan yihiinaa la yidhi.
Yaama dhaardhuuqay ka heleen?
Ma aqaan, mindhaa naaskii guraajiraa irmaanaaday.
Araana heloshin walba mooshiidin matalaadkii gobolka Banaadir le aman doodo hayan.
War amay xukuumadda cusub wax ka soo dhisayaan?
Wareedhaaya warka hala boodinine, 3dii sano iyo barkii la soo dhaafay hadday saddexdan madaxweyne sidaa isugu fiicnaan lahaa inay maanta isugu fiican yihiin, ileen dalku waa hormari lahaa.
Aneeda siingorda kowdhe keligiis talis weeye le erfateen hatana.
War hadday 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay sidaa isugu fiicnaan lahaayeen, dalka doorasho qof iyo codaha ka dhici lahayd malaha.
Aryaadhaha 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay hadday sidaan isugu fiicnaa lahay ayaan madaxweynayaashu dalkaba mug hore Al-Shabaab laga xoray lahaay.
Warnimiyow may dheega jiray fogo muudilankiifafaaliyaw fogo noolo fafaanjaygaba un hongor korma ka tirsan miyihiini madidad kungniimba buuniyaasan una mayna.
Madayow waxba haysaaline, horaa waxaa loo yidhi uurjiifooyadiis ku gooracan, markay ilmo isteed ilmo laanay ku gooracan yihiin.
Buda warya buda urada kangnaaska ka damboy kuwiina.
Aryaadhaha anigu waxaan ku tali lahay nin walbow dekad howday ma la'aan, haddii kale uurjiifka bixi maysid.
Warwar ma haysaane, xisbilxaakamkii Kulmiya ee Somaliland waa kala daatay, waxaana isku dirtay oo kala daadisay baa la yidhi keligii talisnimada madaxweyne Muuse Biixi. Hadda asaasihii xisbiga madaxweynihii hore Somaliland Siilaanyo asagoo lugaynayuu Hargeysa iskaga baxay baa la yidhi, wuxuuna ka carooday baa la yidhi qaabka xisbiga loo maamulayo.
War Gaboosow adinkaaba xisbiya leh, annagu qabyaaladii aan wax ku qaybsanaynan xataa ku heshiin la'na.
War xisbi Soomaaliyeed meel uu gaarayo aa iska gaaban, mid kasta markii talada lagu helo ayaa lagu kala tagaa. Marka haddii Soomaali xisbi taqaano, SYL ee maanta jir leed.
Aryaadhaha mugga Gaboose leeyaha Muuse Biixiyaa kala daadiya xisbigii Kulmiye, xisbigii Udub ee Cigaal aas-aasa ee talada hay jira yaa kala daadshay.
Araada markaas Gaboose leeyahay Siilaanyo xisbiga Kulmiye ka carooda Hargeysa lug ugu baxay. Hadda koorba Riyaaloo ka carooda xisbigii Udub aa Hargeysa lug ugu baxoo Boorama ku tegey.
Warwar ma haysaana, Galmudug buuqii iyo khilaafkii inay ka baxdo la filayaa ku soo laabtay.
Hayehee, ma mowta kaalatadiyaa bilaabatay.
War Macalin Maxamuud miyaa rag soo wacay?
Warwarka ha iga dhex gelinine, saraakiishii uu hogaaminaya taliyaha magareeshinka Korneyl Kofi waanwaantii ay Galmudug u tageen waa ku soo guuldarraysteen baa la yidhi. Mascuudna waa ku dhaga adkaadaye, Xaggay salaadu iska qaban la'dahay?
Aryaadhaha dadka ku nool Galmudug amba Galgaduud khilaafee waa ku soo daaleenaxay ku falayaan qaylaya hadeer.
Nimanyahow, dawladda askari u shaqeeya oo ay mushaar siisa iyo gunno amran weydoo koontaroolan weyday, eedda cidina kama mudnee hadaalinina.
Warnimayow, dowladaha maalintii labaad dagaalaya waa Asarbajaan iyo Arbeniya. Dad badana iska dileena la yidhi, waxayna isku haystaana la yidhi gobol la yidhaha Nagorno Karabakh.
Warwar ma haysaana, dagaalka culus oo aan gacanta la iskula tegayn wuxuu dhex mari doonaa Donald Trump iyo Joe Biden. Trumpna wuxuu yidhi intaanaan doodda isugu imaana layga soo baara Joe Biden.
Feer ayii boobsine aan lijeede.
War toore inuu wato miyuu ka baqayaa?
War maya, waxaa la yidhaha personal attack.
Aryaa, ma annaguna ataagi karaa? Baasha waa la isku dilaa.
War nabadgelyo xumada joojiya.
Waryaada, dagaalka joojiya! Waryaada, dagaalka joojiya! Saamiya dagaalka, saamiya qurbush, saamiya dagaalka, saamiya ariga kala joojiya. Aniga maa idilaysaa? Dagaal ma ku jirna.
Naga taga, faraj khayr allaha noo fure.